Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Muqdisho, ayaa qarka u saaran inay isaga kala dareeraan tababar maalmahan Muqdisho u socday, kaasi oo ay maalgelinayso hay-adda Midowga Yurub, kadib markii ay saraakiishan inoo sheegeen in la musuq maasuqay dhaqaale ay Midowga Yurub ku bixinayso tababarkan, islamarkaana dhaqaalahaasi uu ku dhacay jeebka saraakiil kale oo ka tirsan booliiska Soomaaliya, sida inoo sheegeen saraakiishan. Askartan ka tirsan ciidanka booliiska ee magaalada Muqdisho oo loo qabanayay seminaarkan ayaa qarka u saaran inay isaga kala tagaan goobta seminaarka uu ka socdo ee magaalada Muqdisho, waxayna ka gadoodsan yihiin, siday inoo sheegeen, lacagtii loogu talagalay seminaarkan oo la lunsaday iyo sidoo kale cunadii loo qoondeeyey saraakiisha oo guryo lagu shubtay. Seminaarkan oo bilowday 5-tii Julaay ee sanadkan 2023 ayaa lagu waday in uu soo gabagaboobo 5-ta Sebtembar, waxaana soo qabanqaabisay hay-adda lagu magacaabo EUCAP ee Midowga Yurub. Isla hay-addaas ayaana tababarkan ku bixisay dhaqaale loogu talagalay tababarka iyo sidoo kale saraakiisha qaadanaysa. Saraakiil ka tirsan booliiska oo magacyadooda aan qarinay ayaa inoo xaqiijiyey in 38 xubnood oo ka kala socday waaxyaha booliiska la isugu keenay seminaarkan, loona sheegay in maalintii ay heli doonaan lacag dhan $10 oo lacagta Maraykanka ah oo ay bixinayso hay-adda lagu magacaabo EUCAP oo ka mid ah hay-adaha Midowga Yurub. Balse maanta oo bil iyo 10 maalmood oo ay qaadanayeen seminaarka, ilaa iyo hadda aan la siin wax lacag ah. Seminaarka ayaa askarta waxa u furay taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Cismaan Maxamed Cabdulaahi oo loo yaqaan Kaniif, waxaana ciwaanka tababarkan uu ahaa barista booliiska hab isticmaalka kombyuutarka iyo sidoo kale arkifyada. Furitaanka tababarka ayaa askarta loo sheegay in ay heli doonaan lacag dhan $10 oo ay qado ka dhigtaan, raashiin iyo sidoo kale waxaana laga saxiixay liis muujinaya lacagta ay qaadanayaan, sida aan ka soo xiganay dhowr saraakiil oo qayb ka ah tababarkan. Tani ayaa qayb ka ah dhacdooyinka musuq maasuqa ee had iyo jeer lagu dhaco xuquuqda askarta dableyda ah ee ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya, kuwa militariga iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee ciidamada Soomaaliya, kuwaas oo mararka qaarkood aan awoodin in ay ka hadlaan xuquuqdooda oo maqan. Midowga Yurub iyo dowladaha kale ee taageera Soomaaliya ayaa dhaqaale xoogan ku bixiya dhismaha dowladda Soomaaliya, iyaga oo ka taageera ciidamada dhinacyada dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarka. Hase ahaatee, dad badan ayaa isweydiinaya sida rasmiga ah ee loo maareeyo dhaqaalahaasi. Cabashadan iyo kuwo kale ayaana ka soo yeeraya maareynta deeqaha beesha lixaad. Inkastoo ay dowladda Soomaaliya sheegtay in ay dagaal kula jirto musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta ay geysanayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adaha dowladda Soomaaliya, qaarkoodna ay hadda wajahayaan maxkamad, haddana waxaa weli taagan oo weli shaqaynaya xubno ka tirsan dowladda oo si bareer ah u dhacaya deeqaha loogu talagalay horumarinta ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, halka dhinaca kale badi shacabka Soomaaliyeed ay dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tuhmayaan in ay dhankeeda qayb ka tahay musuqa iyo sidoo kale boobka dhulalka danta guud ee ka socda guud ahaanba Soomaaliya, haba ugu badnaatee magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya. Waxaan ahay Maxamed Bulbul, Kaab Somaali TV, Muqdisho.